Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga qaybo ka mid ah waxa ay ka cabanayaan inay hayso biyo la'aan baahsan, taasoo saameyn ku yeelanaysa Ramadaankooda. Dadka ayaa sheegaya inaanay haysanin biyo ku filan xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna ay u baahan yihiin biyo badan oo ay ku afuraan.
Iyadoo lagu guda jiro xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna ay isu diyaarinayaan amaba ay ku guda jiraan cibaadada bishan barakeysan, ayaa magaalada Jigjiga waxaa ka jira biyo la'aan aad u saameyn badan ku yeelatay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga.
Oo qabalayga sideedaad baan deganahay. Booyadaha noo keenaa, booyadahaasina imika dee muddo toddobaad mamaanaan aragba. Laakiin imika agagaarkan barigii hore biyo halkanaaba laga dhaamin jiray oo laga iibin jiray. Imika biyahaasina ma jiraan. Foosadii biyaha 200 baa maraysaa, taaba laguma helayaba, 200 baaba lagu helaynba. Way wada go'an yihiin qasabaduhu, biyo ma jiraan. Oo waxaa lanooga keenaa kililka afraadka iyo meelaha Faafan iyo xaggaasaa lanooga keenaa, taana xitaa oo 2 toddobaadba maanaan aragba. Imika jirkaanadu ummadduba saas bay wada daadsan yihiin, waxa lagu afuraa lalaayahay biyaha. Markaa de tan dee dowladdan ka codsanayna inay dowladdu dee biyo la'aantan in arkayso dee nala qabato oo biyaha ina noo goliyaan oo noo hagaajiyaan biyaha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda annagu inay biyaha, xagga biyaha ummadda inay noogu dadaalaan dee magaalada.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka hadlayaa biyo la'aan fara badan, koronto la'aan, dowladdii waxyaaba badan ka jeesatay, dhaqaalo la'aan. Gebigayagu waanu annagunbaa dar alluman ka sii soconnaa.
Muddo 4 cisho ah biyo la'aan, haantana naloogu soo shubi jiray. Deetana haantii 4 cishaana looguma soo shubin. Dee biyo la'aan iyo Rabadaan dhibaata dadkii haysata, biyounbaa saa loo raadiyaa had iyo jeer. Rafaadkaasaa wallaahi haystayna laga caawiyaan codsan lahayn dowladda. Muddo 4 cishaan iminka annagu haantana naloogu soo shubi jiray. Markaa dowladda waxaan ka codsanay dee biyo noo soo daayaan, qasabadaha noo soo daayaan. Qasabadahana iyaguna sidoo kale, iyaguna 7 bilood biyo la'aan baa jirta. Wax biyo qasabada ka soo dhacayaa ma jirto. Taangigana inteera biyo lagu soo shubo laysku leynaya, laysku jarayaa. Dee dhibaatadaasaa walaal wallaahi bilaahi taagan.
Biyaha biyoorayaashuna dadka biyaha aad bay u qaaliyeen. Kooka qaar 30 bay siinayaan jeegaraanka, kooka qaar 20 bay siinayaan. Waxaasoo kalena wax iska qaaliya. Kolkaa dowladdu inay ka hasho aad baan isaga jeclaan lahaa.
Marka inkastoo haddana eega bir Rabadaan lagu jiro, dee waxaan u baahnayn biyo. Biyo la'aan aad u baahsan baa jirta. Biyahana dee horta Ilaahay ka sokow xukuumadda ayay xil ka saaran tahay. Yaa marka hore Ilaahay baan baryaynaa, laakiin Ilaahay ka sokow xukuumadda ayay xil ka saaran tahay. Waa inay hoos u dhowraan biyahan oo ummaddan xilligan Rabadaanta lagu jira haddana iska adag, waana la wada sooman yahay. Oo haddana dee hadday yidhahdaan aan soo aroorna dhaan iyo wax, waa dhibaatooyan. Qof sooman oo dee biyo raadsanaya haddana markii xilliga afurka kama gaarsiin karayo. Yaa waxaad arkaysaa marka qaarkood markaad afurka ay dhammaato, iyadoo cishaayo ku dhow, dad waxaad arkaysaa biyo raadsanaya oo le weli maanaan afurin, oo wixii aan ku qasan lahayn, wixii biyaha sharaabka, waxyaabaha afurkaan ku diyaarsan lahayn baan weynay ku dhahayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay si deg dega arrintaa looga fiirsado oo dadka looga soo gaadho. Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay ummadda si fiican u eegto, oo waayo waa caasimadii, waa ceeb bay iyagana ku tahay. Yaa marka caasimadii oo saana marka la yidhaahdo, iyagana ceeb bay usoo jiidaysaa. Dee sumcad xumadaana dee iyagana uma wanaagsano, waayo waa dowladdii, iyagana gacanta ku haya.
Bilaantan ayaa ku soo beegmayay xilli ay shacabka biyo badan ay oon u qabeen, islamarkaana ay sooman yihiin. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.